Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab, ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa afhayeenka Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Munaasabadda hadhimo sharafeedka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilalka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Habane, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur Axmed Cumar, hormuudka salaadiinta Subeer Awal, haweenka iyo dhallinyarada beesha Subeer Awal. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalkayba furay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Habane.
Casuumaddan oo agaasime Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab uu runtii noo sameeyey una sameeyey Cawil Cilmi Rooble, oo runtii ah shaksi aad iyo aad u qiimo badan oo dhanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in aad iyo aad goosdambeedka waxa weeye ku haya, oo runtii aad iyo aad qadiyadda u difaaca, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa jecel, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye garab taagan, kuna garab taagan, maadaama xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Marka waxyaalo badan oo runtii aad u qiimo badan buu dalka Ingiriiska uu ka hayaa ninkaa Cawil, iyo guud ahaan marka uu ka hadlayo arrimaha qadiyadda Somaliland bartay ka taagan tahay. Marka runtii Cawil aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa una soo dhaweynaa, dalkiisa hooyana ku soo dhaweynaynaa. Cawil anagoo miidiyaha anagoo saa dee telefoonada iska naqaan ayaan berigii dhaweyd Ingiriiska ugu tegey. Marka aad iyo aad buu runtii si weyn buu noo soo dhaweeyey. Waa shaksi aad iyo aad u qiimo badan, waa shaksi waktigiisa iyo waayihiisa iyo arrimihiisa o dhan u huraa sidii Somaliland loo difaaci lahaa. Marka Cawil Cilmi Rooble waa qofka ama shaksiyadda inagu weyn. Cawil, ku soo dhawow. Waxaa runtii iyaduna sharaf maanta kugu filan iyadoo salaadiintaadiina ku garab fadhido, ku soo dhaweysay, dalka kugu soo dhaweysay. Sharaf ka weyna runtii ma jirto. Annaguna soo dhawow baan ku leenahay, dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad in badanna nala joogi doonto haddii Alla yidhaahdo. Hawlihii wanaagsanaa ee dad iskuwadka iyo dal iskuwadka iyo qaran difaaca intaba lahaana runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad bartii iyo meel ka sarreysa aad nagala sii wadi doonto, iyo sidoo kale dhisidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad qeyb lixaad le, Cawilo, aad ka qaadan doonto. Awalna runtii aad qeyb weyn ka ahayd, maadaama inta badan aad ku taageerto madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddaba waxa wanaagsan ay dalkoodi dalka ka qabteen. Runtii shaksi aad iyo aad ugu garab taagan baa tahay, shaksi qiimo badan baa tahay. Marka waxaan ku leenahay, Cawilow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii dalkana dee aad baa lagu soo dhaweeyey oo haweenka aad iyo aad si qiimo badan bay hablaheenu kuu soo dhaweeyeen, salaadiintu kuu soo dhaweeyeen. Annaguna xukuumad ahaan aanu kuu soo dhaweynaa, qalbi furan aanu kugu soo dhaweynaynaa. Anoo markaa magacii Maxamed Cabdilaahi Ducaale ku hadlaya, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihin ajiibidda aad soo ajiibteen casuumaddaana. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ajiibidda iyo sidaa qiimaha badan ee aad u qiimayseen walaalkeen Cawil.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa walaalkii Cawil Cilmi Rooble oon ku soo dhoweynayo waddankaagii iyo gurigaagii iyo hoygaagii aad af iyo adinba aada ugu hiilinaysay. Qadiyaddu waxa weeyaan, qofka bini aadankaa waxay kaga taallaa halka ay kaga jirto ama bartay u dhigan tahay sharaftiisu. Haddii qofka qadiyaddiisa iyo jiritaankiisa waddankiisa iyo maxaa ahayday qoyskiisuba una difaacin, wuxuu noqonayaa uun qof baadiya oo ku ambaday siyaasadda ama qurbaha maxaa ahayday uu joogo. Walaal, waan kaaga mahadnaqayaa sidaad qarankaaga ugu heelan tahay, maxaa ahayday af iyo adin ugu difaacaysid. Waana mid dhammaanteen inalaga wada filayo inuu qofku heel iyo hoo, cudud iyo cuud, maskax iyo maal intaba uu ku difaaco dalkiisa. Sidoo kale xilligan waxaynu ku jirnaa xilli xasaasiya, xilli ay xanaftu iska badan tahay. Sida fiican ee isku wadka leh, ee walaaltinimada leh, ee talada iyo tusaalaha iyo tudhaalahaba leh.
Eed mar walba haddii social mediaha noqoto iyo haddii gruubyada aynu ku wada bidaysannahayba ay tahayba, aada u tashkiilisid, usoo dhaweysid, keena baydhsan, keena leexsan, waanu kaaga mahadnaqayaa. Xafladdan waxa weeyaan waa xaflad soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo qofka intiisa wanaagsan in la sheego.
Geesta kale, waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay bahdii dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal Suldaan Mawliid Sabayste iyo guddoomiye ku-xigeenka Suldaan Cismaan Tuulo.
Maanta waxaa casuumaddan inoo sameeyey ninkii agaasimaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo ee Kaakumaha, Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Ninkaa markaan arka waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, foomkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu leeyahay. Ilahay naxariistanaa ka waraabiyo. Agaasimuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble oo qurbaha inagaga yimid, waynu maalintii dhaweydna ku soo dhaweynay madaarka airbortka, maantana casuumadda loo sameeyey, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay afhayeen, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, dalkaagii iyo dadkaagii baanu kugu soo dhaweynay. Waxa weeye waajib qaran baa ina hor yaalla, cid kasta oo madasha joogtaana way mahadsan tahay. Markaa maanta waa mahadnaq loo mahadnaqayo ninka agaasimaha iyo afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble. Maayar ku-xigeenka caasimadduna isaguna hadduu soo galay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, maanta waxa weyn mayr, maanta waa mahadnaq weeye.
Marka hore aada iyo aad ayay farxad iyo sharaf iigu tahay maanta inaynu qadadan isugu wada nimaadno, iyada oo dulucdeedu aanay ahayn inaynu wada qadayno una ay tahay inaynu macnihii tala bixin iyo go'aamo ku kala qaadanno. Aad baana ii farxad geliyeen maanta go'aamada aynu halkan ku kala qaadanay ee siyaasadeed iyo habsami u socodka tallaabooyinka aynu qaadayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha guud ee ku maamusay afhayeenka qada sharaftan inu isugu keen wada yeedho. Afhayeenkuna wixii uu kale xogagaal hayay qurbaha uu inooga warramo, inaguna wadciga dalka aynooga warranno, inaguna markaa isla qaadanay in dhabyihii doorashada loo kicitimay, guul iyo gobonimona rajaynayna. Waxaanu leenahay reer Somaliland guul, xisbiga Kulmiyana guul.
Xafladdan qurux badan qada sharaftaynu iskugu nimi maanta, Cawil Cilmi Rooble oo afhayeenka Subeer Awala, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, innagana xasanaad Ilaahay inaga siiyo. Dhammaan waxaan ka salaamaya suldaanka guuda Subeer Awal, Suldaan Maxamed, iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Subeer Awal iyo guddida salaadiinta oo Cismaan iyo Sabayse ah. Halkanna kii noogu weynaayo yaabtiya baa jooga, ogaas ma garasay. Salaadiintu dhammaantood waan salaamayaa, haweenweynahana waan salaamaya sharafta le halkan jooga. Ninka qadada inoo sameeyeyna, agaasimuhuna waa mahadsan yahay. Maayirku waa sahansay, waa maayir maanta, isagaa maayire, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qoladii tagtana salaam baynu ka daba geynaynaa. Arrintu halkaasay inoogu joogtaa.
Waanu ducaynaynaa Ilaahay nabad yeelo oo guushana Alla siiyo. Xilli munaasabahoo doorasho lagu jiro oo yimiday, waanu ka soo qayb galay. Ololahay ka mid tahay kasoo qaybgalkiisaasi, isaga iyo jamaca kaloo dhanba, in madaxweynehana guusha Alla siiyo, xisbigeena ayaan ku ducaynaynaa.
Oo marti sharafeedkan maanta halkan hadhima sharafeedkan sameeyey aynu ku maamuusayno afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, suuro geliyey Maxamed Cabdilaahi Ducaale, si bug iyo miisaan laan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay, hadday haweenkeena sharafta le tahay iyo ragga madaxda dhaqanka ee halkan isugu yimi oo qaarkood weliba meelo fog fog ay uga yimaadeen, sida Sultaan Cabdiraxmaan Dhuuxire iyo rag kale oo fara badani ay meelo durugsan runtii ka yimaadeen, qadarin iyo maamuus iyo ixtiraam iyo karaamo ay u hayaan afhayeenkeenna iyo agaasimaha hadhima sharafeedkan sameeyey halkaa ku fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Hadalkii dee kelmaddii u dambeysay gabagabadun baan yeesho, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo laba u dhacay. Waynu ognahay waktiga aynu ku jirro, waynu ognahay waxa inoogu soo fool leh, waynu ognahay maraaxilkii dalkeenu soo maray, waynu ognahay halkaynu maanta marayno.
Waynu ognahay waxa aynu higsanayno. Laba kelmadood baan hadalka kusoo ururin doonaa waajibaadka maanta aynu kala qaadanay iyo arrimihii siyaasiga ee halkan aynu kaga hadalnay, oo ah mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo qaranka Somaliland oo dhan saaran, gaar ahaan beeshan aynu ka tirsannahayna si gaara usii saaran. Waxaan leeyahay qof waliba waa inu guntiga dhiisha iskaga dhigaa oo mas-uuliyadda qaybtiisa uu qaataa, oo aynu xaqiijinaa xisbiga talada dalka haya oo runtii astaantii halganka ee qarankana Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa aasaaskii xisbiga lahaa oo mujaahid ahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maantana ka sharaxan ayaa guddoomiyihii labaad ahaa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna maanta guddoomiyihii saddexaad oo xilka xisbiga haya. Kulmiya waa astaantii halganka, astaanta halgankuna waa himilada Somaliland, qarannimada Somaliland xaqiijinteeda ayuu u taagan yahay halganku. Weli ma uu dhammaan ilaa beesha caalamka aynu member ka noqono oo calanka UN-ta laga taago, halgankaasi waa uu soconayaa.
Waxaa iyagana codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey laba xubnood oo ku kala hadlayey afka haweenweynaha Subeer Awal iyo dhallinyarada Subeer Awal.
Anoo ku hadlaya habka afka haweenweynaha, casuumadan lagu fidiyey agaasimaha Maxamed Cabdilaahi Ducaale, waxaan leenahay adeer waad mahadsan tahay afhayeenkaad kusoo dhaweysa Subeer Awal. Waxaan leeyahay Cawil Cilmi Rooble, soo dhawow dalkaagii dadkaagiiba. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Horena waxaan kusoo dhaweynay airportka, iminkana waxaan kusoo dhaweynay deegaankiisii, degmadii Hargeysa, gobolkii Maroodi Jeex, daafaha degmooyinka Gebile ka mid tahay, Berberi ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay, ilaa Burco wuu soconayaa. Awalba dadkii dadkaba wuu isku hayay, waana nin campaign wanaagsan, waa nin campaign adag. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha cudud iyo cod waxaanu leenahay toos baanu siinaynaa, waananu halgamaynaa dowladdeena iyo qarankeena, anagoo qabiil iyo reernimo midnaba aan waxaan ku hadlaynin.
Maanta waxaa qada sharaftana loo sameeyey in lagu maamuuso mujaahidkii weynaa ee afhayeenka Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oon leenahay dalkaaga hooye ku soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dadku jecel. Haddii Alla idmana, waxaa dardaaranka ugu weyne bartane culus la qaatay in maanta madaxweynaheenii Muuse Biixi Cabdi hiiliyo hooba la garab istaago oo loogu hiiliyo codka, oo maanta qarannimada Somaliland iyo jamhuuriyaddeena iyo badbaadadeedaba uu yahay iyo difaaca qarankaba loogu codeynayo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Saddex ballanteenna aan leenahay bulshada Somaliland, ballanteenna waa 13-ka Noofembar iyo qarankeenna oo aan afti dambe u qaadno aynu ku dooranno mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo xidhay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur Axmed Cumar iyo afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble oo ahaa qofkii loo sameeyey munaasabadan hadhimo sharafeedka.
Ujeeddada xafladdan oo ah soo dhoweynta aynu soo dhoweyno walaalkeen afhayeenkeena beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaad afhayeenka u ahayd ood afkooga ku hadlaysay. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Shaqo badan baa kuu taalla, howl badan baa ku sugaysa. Xilligii aad si fiican u shaqayn lahayd weeyaan maanta. Innagu waxaanu ka shaqaynaynaa Somaliland wanaaggeeda, cidnaba xumaan inagu u quuri mayno. Salaadiinta halkan ku fadhiya iyo dadkii matalaanba Somaliland buddigeedii iyo asaaskeedii ayay ahaayeen. Looga biqi maayo maanta Somaliland mas-uuliyadda ka saaran iyo culayska saaran iyo walaaleynta iyo midnimada Somaliland. Cid allo cid loogu warwaraya maaha. Reer Somalilandna guud ahaantood waa dad walaala ah, sheekh iyo shariif, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, waa dad walaala ah oo ehela oo guud ahaan dee xanafta siyaasigaa mooyaane ceeb kale iyo dhib kale oo dhex taalla Somaliland ma taallo. Waxaanu dadweynaha iyo guud ahaan qof kastoo samatalisaba kula talinaynaa, war walaalayaal, wanaagga aynu ka shaqayno. Wax kastoo dadkeena isku soo dhoweynaya oo walaalaynaya oo midnimada Somaliland wanaajinaya aynu wanaaggeeda ka shaqayno. Inta halkan fadhida midnimada Somaliland iyo wanaaggeedun bay ka shaqaynayaan. Inta kale meelaha kala joogtaana wanaagga Somaliland baynu ka shaqaynaynaa. Somaliland xaalad doorashaynu ku jirnaa. Dadku markay xaaladda doorasho galaanna cabsi fara badan iyo warwar fara badan ayaa gala, maxaa yeelay waddan curdina oo dee xaaladdiisu muxuu ahaa lugo badan aan ku taagnayn ayay dadkeenu yaro dareemaan. Markaa doorashooyinka werwer bay dadka bulshada shacabka caadiga ay gelisaa. Werwarkaa waxaa ka saaraya waa midnimada beelaha reer Somaliland wadadega, inay dad mid ahaadaan, qowl wanaagsanna ay dadka u sheegaan.
Siyaasiyiinta waynu ognahayoo dee iyagoo wada socda oo heshiisa waynu aragnaa badana, oo wada shiraya oo wada socda. Ise in yaroo ka sokayso meelaha joogta oo tiktokarisa oo dadka xumaan un ka shaqeeyo, isku dirka beelaha Somaliland ka shaqeeya ayaa badan. Kuwaana waxaynu leenahay, war dalkiinan idinkaa leh, ka daaya fidnada oo dadka isku dirka ha laga daayo. Somaliland nidaamkay qaadatay waxa weeya waa nidaam ku beysgaraysan diinta Islaamka, waana dal dimuqraadiya oo tartan xora oo doorashooyin xora iyo xalaala ku gala. Doorashooyinkii hore si wanaagsan baynu uga soo gudubnay oo 2017 tan tu lamid ayaana soo martay, kuwii ka horreeyey 2010 iyo kuwii lamidka ahna si wanaagsan oo wanaaga baynu ka qaadnay. Sharaf baanaynu adduunka ka helnay, sumcad wanaagsanna maanta adduunyada way noogu jirtaa, oo waa dalka keliya ee Geeska Afrika ku yaalla ee doorasho xor iyo xalaala galay oo dadweynuhu ay cod bixin rasmi ay sameeyeen. Xamaroo maanta inoogu dhow nin quraato ku fadhiya cod dadweyne ma jiro. Maantana dowladna way sheeganayaan. Somalilandna 30-kaa sanay jirtay cod dadweyne ayay mas-uuliyiinteedu iyo madaxdoodu ku fadhiyaan. Anigoo maayirkiiniyana waxaan ku joogaa cod dadweyne.
Aad iyo aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa marka u horeysa agaasimaha Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo inoo sameeyey qadadan maanta aynu halkan isugu nimi, inagu maamuusay inaynu ku kulanno oo aynu halkan mar labaad idinkoo maalintii hore sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, mar labaadna aynu maanta qadadan isugu nimi. Aad iyo aad baan agaasimaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo mar kasta aan u mahadnaqayaa runtii kalsooni buuxdana isiisay oo aanan qahaysanin intii jimcihiina dhaafay wixii ka horreeyay aanan qabin, waan maanta haystaa in maadaama intaas oo suldaan maanta ay garab taagan yihiin in arrinkaasi yani waxa weye morally uu ii dhisan yahay oo aan maaragtay aan hawluhu ay meel wanaagsan gaari doonaan insha Allah. Waxaan doonaya halkan inaan qodob ka baxsanteena aan idhaahdo oo ah waxaa inagu soo fool leh guddoomiyihii UK xisbiga Kulmiye oo muraaqibiintii wada. Runtii waan jecelahay halkan ka meeshin gareeyo Axmed Cabdilaahi Axda iyo xoghayihii guud ee mustambeedka xisbiga Kulmiye Jaamac Cali Muuse. 29-ka bisha inoo imanayaan. Waanu wada shaqaynaynay. Anigu waxaan u ahay dhinac ahaana xisaabiyahooda guud baan ahay, xaggaana ka ahay. Waxaan leeyahay Axmed Cabdilaahi iyo tiimkooda ay wadaan insha Allah 29-ka bisha iyagoo dhowr iyo 50 qofa ayay imanayaan oo badankooda ay Bristol ka yimaadeen. Taas halkaas ka meesha garanayaa. Haddaan usoo noqdo qodobkaygii kale, waxaan idin mahadnaqay mid mid baan idinku yani idinma magacaabi karo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maayirkaygii oo ag fadhiya maanta. Ya maayirkaygii ayaan u mahadnaqayaa, adaa noo maayir ah. Waxaan leeyahay hadal badin maayo, waan idin mahadnaqaa dhammaantiinba hablaha qaaliga ah ee igarab taagnaa ilaa iyo intaan Ingiriiska joogay. Haddaan in yar halkaa dib ugu noqdo, halkaa maantaan joogay inaan soo gaaro horta hablaha u sababa, sababtoo ah anigoon filaynin oo maalin difaacaya uun reerka ayaa habluhu ila soo xidheen oo xaflad baa lay sameeyey. Halkaasi ka soo bilaabantay horta. Markaa waata imikana halkaas soo gaadhay. Aad iyo aad baan umahadsanahay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.